Ninka xaaskiisa inuu gabo waa mamnuuc. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu yidhi waxay kuu tahay lebis, adna waxaa u tahay lebis.
Gabdhihii waa loo soo dhigtay.
Hooyadan waxay ka tagtay carruur bay ka tagtay fara badan. Carruurtaas agoonna weeyaan, aabbahoodna horuu dhintay. Ilmahaasna xuquuqdooda in dowladda Soomaalida ay la wareegto.
Taliska Booliska Soomaaliyeed waxaa uga fadhinaa insha Allah maalin dhow ama saacadaha soo socda inaan ka maqalno iyagoona dhahaya waan soo qabanay dembiilihii dembiga geystay.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka cambaarayno dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, gabadhii lagu gubay, maxaan ku dhahayey, ninkeeda gubay oo lahayd lixda caruur. Runtii arrintaas iyada waa arrin gabdhaha Soomaaliyeed ay meel walbo joogaan maanta ay ka tiiraanyeysan yihiin. Waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqada leh ee amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo qabtaan ninka dambiilaha ah ee gubay gabadha Soomaaliyeed. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan hay-adaha amniga ay ku soo qabtaan. Ee dhacdadaas dhacday darteed, haddaan mar hore laga hortegin, dhacdooyinka mar walba way soo noqnoqonayeen. Ee dhacdadii ugu dambeysay waxay hadda xalay ka dhacday magaalada Qoryooley ee nin uu ku jarjaray gabadhii. Marka waxaan leeyahay gabdhihii waa loo soo dhigtay. Marka waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqa leh gabdhaha Soomaaliyeed waa in cadaaladda gabdhaha ay helaan. Ninka dambiilaha ee falkaas geystay ee haddana baxsaday waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabtaa. Ma ogolaanayno mana ogolaan doono maalin walba gabar Soomaaliyeed in la bireeyo, ay raggii bireeyaan een waxbana laga qabanin. Wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi inaanan ogolaana doonin una dulqaadan doonin. Gabadhan waa la gubay, 7 maalmood ay isbitaalka tiilay, way xijaabatay, ilaa ay haddeertaan weli meedkeeda lama duugin, mana la duugi doono ilaa gabadhaas ee ninka waxaa sameeye laga soo qabtay lama duugi doono. Haddii mar hore wax laga qaban lahaa ma dhici lahay midda hadda maanta taagan, sababtoo ah isla markiiba xalay waa ujeediin in Qoryooley gabar lagu jarjaray. Marka waxaan leenahay hay-adaha amniga, waxaan leenahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad waajibkiina aad u gudataan, aad soo qabataan dadka dambiilaha ah ee gabdhaha jarjaray.
Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatadii ka dhacday ee shalayto gabadha masaakiinta oo ninkeeda ku gubay khalad, wax khalad ah. Waa hooyo caruur leh. Waxaa waaye dhibaato aad u foolxun. Haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka waan cambaaraynaynaa, sababtoo ah ninka xaaskiisa inuu gabo waa mamnuuc. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu yidhi waxay kuu tahay lebis, adna waxaa u tahay lebis. Dhibaato intaas la eg inuu u geysto gabar masaakiin ah, haddana ilmihiisa caloosha ku haysa, waa aad wax dhibaato aad looga xumaado waaye. Waana cambaaraynaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa hay-adaha dembi baarista iyo dhammaan hay-adaha qaabilsan. Waxaan rabnaa in la soo qabto dambiilaha falka geystay. Cid alle ciddii hoosta gashatana waxaan la koraynaa maxkamad. Haddaan nahay golaha shacabka, guddiga xuquuqul insaanka, waxaan cambaaraynaynaa mar koowaad iyo labaad. Waxaan rabnaa in cadaalad ay hesho. Haddii cadaaladda laga leexdo waxay gaari doontaa meel aan laga soo celin karin, meel aan laga soo celin ayay gaari doontaa. Cidda hoosta gashatay iyo cidda kaleba waxaan rabnaa in cadaaladda la horkeeno. Waxaan halkaan rabaa madaxweynaha inaan baaq ugu diro. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, waxaa tahay u adeegaha shacabka. Waxaa lagaaga fadhiyaa cadaalad. Haweenka waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Marna ma aqbali doono in haween la dhibaateeyo. In haween la dhibaateeyo waa ka soo horjeednaa, waana ka xunnahay. Waxaana kaaga fadhinaa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, annagana shaqadeena waa qabsanaynaa ilaa iyo meesha u dambaysay, Heeg ayaa laisla gaari doonaa. Taasna waxaan leeyahay in cadaaladda shaqayso.
Waxaan codkeyga ku biirinayaa eedaha iyo dhibaatada weyn ee loo geystay Luul Cabdicasiis Maxamed, oo runta ninkeedii uu ku gubay meesha la yidhaahdo gurigeeda ku gubay iyadoo nabadu joogto. Dhibaatada caynkaasoo kaleeti waa dhibaato run ahaantii xadgudub cad oo runtii uu ninkaasi u geystay xaaskiisii, ilmihiisa, hooyadii, iyadoo weliba xaamila oo uur leh oo ilmo 6 bilood caloosha ku wata, inuu gabadhaas inuu gubo oo uu dab qabadsiiyo. Wax dhaqanka Soomaalida runtii aan looga baran waa dhib waa dhacaa Soomaalida, dhibkaana waa la xaliyaa, laakiin marwe carruur leh oo hooyaa oo uur leh in dab lagu shido, in la gubo, wax hadda ka hor Soomaalida dhaqankeeda ka mida maaha, wax la bartayna maaha.
Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin bahalnimo ah, waa arrin meel ka dhac ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka adduunka, intaba meel ka dhac weyn ku ah. Marka u horreysa waxaan tacsi u diraynaa annagoo ah guddiga adeega arrimaha bulshada dhammaan ilmaheedii, waalidiinteedii iyo qoyskii ay ka baxday baan tacsi u diraynaa. Midda Allah idinka hajirsiiyo. Midda labaada kaleetana hay-adaha amniga, booliska Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda, maamul goboleedyada, hay-adaha dibadda ka shaqeeya, cid walba waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto ninkaas gacan ku dhiglaha si loo mariyo sharciga wax uu ka qabo. Suuragal ma aha hadalkii ra-iisul wasaarahana way ku jirtay, qof baan dilaya waan baxsanaya, qof buu dilay wuu baxsaday. Ninkii qofka dilay oo la joogo inuu baxsado oo ama diyaarad raaco ama gaari raaco ama magaalada Muqdisho uu ku dhex qarsoon yahay, wax la aqbali karaya maaha. Ninka waxaan rabnaa in deg deg loo soo qabto, isla markaasna cadaaladda la hor keeno. Midda intaas waxaa sii dheer, hooyadan waxay ka tagtay carruur bay ka tagtay fara badan. Carruurtaas agoonna weeyaan, aabbahoodna horuu dhintay. Ilmahaasna xuquuqdooda in dowladda Soomaalida ay la wareegto oo ilmahaas korintooda, daryeelkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda inay dowladdu la wareegto. Marka arrinta ayadaanu maanta u soo baxnay inaan ka hadalno, waana cambaarayna run ahaantii, waana wax laga xumaado. Waxaa kaloo muhiima, gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirka aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed wey. Waxaana soo gaaraysaa gabar kale in Qoryooley xalay iyagana lagu dilo oo lagu dhibaateeyey. Taasna wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaalidu xurmad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Waa hooyada aasaasiga ah. Gabar haddii jira Soomaaliyeed dalku ma jiray. Saas in gabdhaha marka laga xishoodo, la xaq dhowro, dembiiluhu markuu dembi galana in gabdhaha Soomaaliyeed la garab istaago oo la caawiyo oo ciddii dembi gashay soo qabto. Taas ayaanu ku baaqayna run ahaantii. Kiiskana waan daba socon doonaa ilaa meesha ugu dambaysa xalkiisa laga gaaro. Aad baad umahadsantihiin.
Xildhibaan Nadiif, intaada ka bixin, marka laga reebo inaad cambaaraysaan, tan iyo markii uu falka dhacay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka tiin, qof inaga mida hal mar gurigeeda ma booqdan dhibanada?
Anigu horta waxaan ka tirsanahay guddiga adeega arrimaha bulshada nahay, xuquuqul insaanka way jiraan. Run ahaantii annaga dowrkeennu marka la fiiriyo baarlamaanku dowrkiisu waa dowr sharci dejin, waa dowr hay-adaha amniga iyo hay-adaha xukuumadda ayuu amar siiyaa, kuwaasuna dabagalaa run ahaantii.
Halkan waxaan ku taagannahay guddiyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta u taagannahay dhacdadii daraad ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu gubay gabadha masaakiinta ilmaha haysatay ee la sheegayo in ninkeeda uu gubay. Anuu ma dhihi kari kaas ninkeedu waaye, laakiin ma aqaan, qadarullah waaye. Laakiin waxaa la rabaa haddii dhacday dhacdo in booliiska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinay oo uga baranay inay mar walba dhacdooyinka dhacaan ay si degdega uga hortagaan ama u soo qabtaan faldambiyeedka ninkii sameeyey. Marka waxaa hadda ilaa hadda nagu maqaalaha in qofkii weli aan la soo qaban, waana waa maalmo ayaa ka soo wareegtay. Taasina waxa waaye waxaan leenahay aad aga xunnahay. Waxaan jecel lahay booliiska Soomaaliyeed shaqo badan uu qabtay, howl badan uu hayaa, waa runtii wax badan ayuu soo qabtay. Waxaan uga fadhinaa dhacdadan ninkii gabadha gubay ee ilmaha u lahayd inuu macnaha soo qabtaan si degdegna maxkamaddii shaqada kule loo saaro. Dhacdada kale ee xalay ka dhacday degmada Qoryoole iyada nafteeda waa naxdin kale. Dhacdooyinka noocan way soo barteen, way soo bateen, aaday u soo bateen. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo ka hortag iyo wacyigelin in bulshada loo sameeyo. Haddii kale waa taliska booliska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa insha Allah maalin dhow ama saacadaha soo socda inaan ka maqalno iyagoona dhahaya waan soo qabanay dembiilihii dembiga geystay, waxaan la tiigsan doonaa maxkamad insha Allah. Annagana waan daba taagnaan doonaa kiiskan ilaa iyo meesha ugu dambeysa, kamana hari doono. Haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Soomaaliya, qayb taliyaha qaybta gobolka Banaadir, waxaa uga fadhinaa inay si degdeg ah usoo qabtaan dembiilahaas, maxkamadda shaqada kulena la saaro.